Say u soo socotay, u soo socotay ayayna soo dul istaagtay. Way malabsatay. Carabka ay saa tidhi, hareeraha saa iskaga marisay. Saynta dhexa saa uga jebisay. Wayna qayrsan la'da. Waan fiirinnay. Hal mar baan wada eegnay. Waxaan nidhi, war qaalintan looda ayaa iska leh. Ilaan wuxuu waa libaax. Dhinacanay nagala wareegtaa. Dhinacanay nagala wareegtaa. Taysaa nooga soo horjeesatay iyo har mar afka kala qaaday. Waxaanu aragnay wax micyo ah oo saa isu dabamarsan. Maadaama lix nahay, annaga intanada kala wada 5 jir baa nahay, 5 sanaan jirnaa. Laakiin mid 7 jir ah nagu jira. Kii 7 jirkaaba wuxuu yidhi, aabbihiin la gub. Kani dadkuu cunayaa sax ma ah, waa kii dadka cunay. Waan soo yaacnay. Dirir saa intay noo fiirisay. Ilaan xalay oo kalena oo reerka uu laxoskaa oon meeshan tago korkiisa aan degnay, ri ayuu libaaxa qaaday waqtigaas. Waxaa dhagaxna ku siiyey libaaxii xalay rida cunay. Iska ilaaliya ayaana lahaa, maadaama xalayna togan uu ri buuran uu libaaxu la galay oo qaaday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaynu la wadaagayaa laba qiso oo cajiiba oo labaduba ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kana kala dhacay gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan iyo duleedka Bullaale ee isla gobolka Jarar, gaar ahaan inta Dhagax Buur iyo Bullaale u dhaxaysa. Labadan qiso waxaa nala kala wadaagay Axmed Nuur oo ah reer Jarareed oo dhinaca Dhagax Buur ah, oo khudbadda aan qisada hore nala wadaagay, iyo Ruqya oo Axmed Nuur ee waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Laakiin qisadu 1965-tii ayaa waxay ka dhacday Bullaale iyo Dhagax Buur inta u dhaxaysa. Ruqya oo waqtigan ayaduna ku nool magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa ee dalka Kenya, ayaduna qisadeedu 1994-tii ayay dhacday, waxayna ka dhacday isla gobolka Shabeelle, gaar ahaan inta u dhaxaysa Goday iyo Dhanaan. Waxaan ku horeynayaa qisada uu nala wadaagay Axmed Nuur oo waqti xaadirkan ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee waqtigaas 1965-tii ee waqtigaas uu 5 jir ahaa, qisada uu noo soo gudbiyey ayaan u gudagalaya. Axmed Nuur wuxuu yidhi, waxaanu deganayn inta u dhaxaysa Bullaale iyo Dhagax Buur. Waxaan ahayn reer baadiye ah oo geel haysta. Geelasha harweyn, geela badankiisu waa maqan yahay, geelal harweyn reer ka maqan baa jira. Laakiin reerku waa reer geele, reer baadiye ah oo geelal irmaanaa jira. Reerku laba jeer geela laba waxaa jiri kara inuu reerkani geel badan leeyahay oo geelooda qayba harweyn yahay oo rag waaweyn iyo dabadhoon ay geel hayaan. Qaybina uu reer irmaan ah joogo, ilaan geel irmaana magaalo ma joogi karee. Adoo geelaada uu harweyn yahay oo dullaha iyo ilaha iyo tugag iyo bananka uu jiro ayaad geel irmaana haysan kartaa oo wada irmaan oo reero badan oo geelal irmaana haysta, reer harweynadiina ay maqan yihiin ayaa jira. Marka wuxuu yidhi, reer waxaan ahayn ari iyo geel irmaan haysta oo reer baadiye ah. Waxaan deganayn Bullaale iyo inta Dhagaxbuur iyo Bullaale inta udhaxaysaan deganayn buri. Maalin maalmaha ka mid ayaa la yidhi, saaka waa la guurayaa. Xaggee loo guurayaa? Dhinaca Garbayeyley baa loo guuraya. Dhinaca Garbayeyley ayaa loo guurayaa oo ahaa Jararta ayaa ahaa maxay tahay gir qaybtan ee toga iyo buuraha adag dhexdooda, dhankaasaa loo guuraya. Garbayeyley baa loo guurayaa baa la yidhi. Saaka reerku waa geedi. Reerku waa reere irmaan, geel irmaan iyo ari bay haystaan. Dhulku waa dhul iska tigaada waay. Waan guuray buu yidhi. Markaan guuray.
Yaan habeenkii jabad laxosaa degnay. Laxos waxaa la dhahaa meel cusub cusub oo la degay oo laxos ah oo cusub oon horay loo degin ama jabad markaa cusub. Reerku waa laxos, meesha waan ku cusubnahay, wax xog oo fiican dhulkan kama hayno, waraabo iyo libaax iyo waxa uu le aad ogama hayo. Reerkani waa reer ciidan la'aan ah. Ciidan la'aan markaan ku leeyahay waxaa waaye reerkan meesha degan ee geelasha irmaanka haysta ee reer baadiyaha ah, reerka ragga reeraha le mooyeen, nimanka ciyaalkan dhalay mooyeen, ilmaha dhalay mooyeen, reerka ciidan la'aan waxaa ka wada reer dhalinyaro iyo waxaas lama ah. Wuxuu yidhi reerka dhan hal qoys ayaa wiilal waaweyn leh oo geela u raaca. Geela dhan ee reerka irmaanka waxaa raaca ilmo Xasan, niman la dhahaa raaca oo reerka laga yaqaano. Reer Xasan baa wiilal waaweyn leh, laakiin anaga qoyskanaga iyo qoysaska kaloo dhan ilmaha waxaaba u weynba 7 jir, waa 5 jir, anoo 5 jir ah iyo wax iga siiya. Reerka dhan carruur yarbad wadu waa niman markaa adu dhowr sano ka hor wada guursaday oo dhalinyaro ahaa. Yaa adu reerkan iska dhalinyaro iskaga soo wada kii la arkay ilmihiisu markaa uun 5 jir, 6 jir, 7 jir yahay waay. Laakiin qoys ayagu reerahoo raggooda waaweyn yihiin baa reerkan jooga. Marka wuxuu yidhi habeenkii meeshii marka maqribkii casar gaabadkii baa la degay, maqribka geelii wuu maqan yahay. Annagu arigii iyo wixii baan la socon, carruur yar yar baan adhiyihii baan la socon, reerka waa lasoo xarooday, geelii waa yimid. Habeenkii laxos baana meeshii baan deganin. Annagoo meeshii habeenkii barin, markii habeenkii tagaa waxaa habeenkii waxaa laska shandarwooyin baa laska xidhay. Reerkii way iska wadeen, guryaha hadda aad looma galin. Meeshana laba laba loo wada seexday, waa reer iska adhiyoole, laba adhiyi baa sidan u wada xaraysan. Ilaa meeshani bahal libaax ah oo duulaa ah joogo. Duulaa wuxuu ka soo boodaa habeenkii meelaan aaggan lahayn yuuba ka soo boodaa, uu xoolaha qaadaa. Adhigu aad u jecel yahay, adhiga ayuu aad u jecel yahay. Haddaan ogaan lahayn buu leeyahay habeenkaasi inuu jirayo libaax soo booda uu jiro oo sarsarka intuu ka boodo oo adhyaha galo kolba neef qaadanaya oon habeenkii seexanin oo gabagabeeye la dhaho. Reerkana wax qori ah ma yaalo. Annagu bannaankii baan iska wada seexannay, guryaha hortoodaan iska seexannay. Marka wuxuu leeyahay adhiganaga iyo adhiga adeerkay ayaa sida noogu aadanaa, adhigan Axmed Xasan yaa sida noogu aadanaa. Marka adhigii iyo guriga dhexdiisa oo yarba ridda adhigu gurigii ku aadantay, dayr yar baa guriga xareeraha saa looga dhisay. Wuxuu leeyahay annagoo dhowr aha iyo hooyadanna ayaa waxaan seexannay inta guriga iyo adhiga u dhaxaysa yaan seexannay. Adoo muska adhiga agtiisa ayaan seexannay, muska agtiisa ayaan seexannay. Libaax baa nagu soo maqan, libaax ayaa nagu soo maqan. Markay siq dhaxa tahay ee babadkii iyo dabayshii ay soo dhacday, qabowgu uu dhacayo, meeshu waa xeree libaax. Ilaan haddaad og tahay libaax inuu meesha joogo, waxna qaada waxna dha ilmahaaga buulkaad gashan lahayd. Intaad buulka gashato oo yaad bur la hor yurursan lahayd. Raggi waa iska kala seexday. Annaga hooyadana hoosta intayna wada gelisay, annagoo koox ah ayaan meesha gurigiina maana gelin, halkaasaan isdaadinay. Bahal libaaxoo duulaa la dhaho, duulaa baa la dhahaa, iyuu xagga ka soo booday, haw tusaa noo dulmaray annagoo hurudna, yuu ariga barta ku galay. Dam hal ri ah ayuu soo kala jebiyo, intan madaxan intan halka soo qabtay, asagoo ridii sa u wada yuu annagoo hurudno, hooye ay nahayso, hooye aan garab jijiifno, yuu nala dul maray. Ri iyo libaax iswata ayaa dusha naga maray. Waa hooyaalaala ciyaalkayga koraa wiilashayda, annaga yararkaa heesaasna xagga libaax baan u dadnay, xataa libaax iyo ridii baan dhex hordaynaa. Libaax oo meesha jiiday, ridii la booday. Dig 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 dig. Oday Xasan ahaa, Axmed Xasan halkan uu ka soo booday. Aabbahay waa naa ilmihii ma idil, naa ilmihii ma idil, alla waa kan, waa kan qaba, kan qaba. Jahawareer baa ka dhacay meesha. Meesha jahawareer ayaa ka dhacay.
Markaasaan maqlay gig gig gig, libaaxuu ridii lasii orday. War ilmihii ma idilyihiin? War ilmihii ma idin? War ilmihii tiri ah, war idinkan ah, war maxaa la qaadaa? Ribuu la yaacay, ha laga daba orday, yaa ka daba meeshan hawdkan iyo togan kula galay. Waagi markuu baryey aroortii ayaan maxaa xala? Reerkani qorina ma haysto, nin shiishahan oo subo qori intuu ka daba bahalkan meeshuu ridii la galay ka dabay tegi karaa male. Aroortii adhihii baa laska kala dareersaday oo dhankan oola cararay. Aroortaa libaax lasku soo wada baxay, waa karaadkiisi baalku cidiga waaweynaa, ridaas rida xataa dhulka muni saas u hay, rida saas u qaata ayada dhan. Sho waa bahal aarah oo intaa la geedahan leeg, waa intuu leeyahay inta giirku intaa leeyahay, madaxu qaadaa weyn ah. Aroortii adhihi dhankana loo wada deediyey, jabadkana waa lagu cusub yahay, reerku way cusub yihiin. Reerkuna nimankaa waaweyn mooyeen carruurtu waa wada yar yar. Wiilashaa Axmed Xasan uu dhalay yaa geel raaca, geelaa la foofiyey, adhihina way dareen, nimankii rag waaweynaa wada kala raacay. Annaga marka wuxuu yidhi reerka lix kuray oo yar yar ah oy saddex walaalo yihiin, asaga Axmed Nuura iyo ku kalena ay ayaguna dee laba kale nin ay kala dhaleen, ayaa waxaana la yidhi dirgihii oo markaas maalinkaasi xagga u foofay oo reerka korkiisa iska daaqaya, dee ku daaqayn dirgaha inta badan aleenna waa loo xiraa, dhalow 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 dhalow, aleenka shaqa dhalow gurisa, laakiin kuwan aleenna mayna qabin buri, maadaama dhulku iska cidlo yahay oo marka annagu reerkan meesha degannahay meelay sii aadaanba male, dhulkuna iska tegaad halkaas iska daaqayaan, dee reerka shaqadiisu bay kama fogaanayaan. Dhulku waxay lumaan ama baadi raacaan marka dhulku ay aad loo degan yahay, ee reero badan ay degan yihiin, ee maaragtay geelal kale ay nirgaha raaci karin. Nirguhu ayagoo daaqaya hadduu geel socdo soo dhex maro ama geediya ama fooftaan way raacaan. Ilmaha nirgta geel way iska dhex hordi oo kolba hal bay hooyadeed moodo, hooyadeed bay geelka dhex raadin, laakiin nin nirguhu keligood iska yihiin xataa ma fogaadaan. Casar hadduu dhacana way soo didaanba, dirir way soo orday, soo durdurinayaan. Hadday dhergaan ayagoo durdurin bay reerka yimaadaan. Annagoo lix ah oo yar yar ah oo wada 5 jiro, hal midoo 7 jir ah nagu jiro, ayaa la yiri buu yidhi orday nirgaha soo xaray, waa kuwaas maartaan, waa kuwaa meesha geedaha laalaacaya, waa meesha qarqarka tugaan deganna, tuga ligsa laalaacaya, soo xareeya. Cadceedda way sii weli mayna dhicin, adu dee qoraxda way sii gaabanaysaa. Waan baxnay, meesha tugaan iska tagnay, geed qalaanqaloo weyn oo meeshan agtiga meel butac butacoodaha yaa god iska qodanayba, shab iyo ciyaar baan iska galnayba, carruur yar yar iska ciyaar ciyaar baan iska galnay. Dirgii soo dheer ma ada cadceedda way sii dhacay, ilaa bahalku halkan uuba degan yahay libaaxu, meeshanu kasoo babaxaaba, hoygiisu waa meeshan aan dul fadhinaba, annagoo sidii iskaga ciyaarayna oo iska shabayna oo iska xaraaraysan oo hawshanadu ay cirkaa iskaga jirto oo waxba kala ogin, libaaxana aan aqoonin. Xalayna aan saasnay oo nala yidhi bahal baa xalay soo dhacay oo qaaday ridii hebleed cunay, laakiin ilma yar baana kuma baraarugsanin waxaas inuu dadka cuno, inuu meelahan joogo. Waan iska xiisaysannahay, banaankaasaan iskaga dheeldheelayna, annagoo si iskaga ciyaaraya, qoraxda sii gaabanayso. Dhirgiina intaan markii hore aan meesha ka soo saaray, aan xagga reerka aan u didinay oo nirgihii banaan markaasaa noo dhaafeen, xagga reerka u yaacay. Reerkooban reerka guryihii waa inoo muuqda, buulalka buulasha waan aragnaa buu yidhi, sidana inoogu muuqda guriga guryaha gadaashooda maan in yar ag man u dhowna, halkaas ka fadhiisa. Annagoo sida u fadhina yaba bahal gool ah meeshan ka soo baxday, geedahan waaweyn bay ka soo baxday xagga tuga, gool weyn oo caddiinkeeda la yaabayso yaaba soo baxdayba. Ma garanayno, goolla ma naqaano, libaaxna ma naqaano, waxani waa nagu cusub yahay. Kubaa yidhi buu yidhi alla qaalin lo ah meeshan ka soo baxdo buuran, waan iska ciyaaraynaa qaalinta loda, hataa waxba kuwa ugu yeedheen wax qaalin qaalintan waxa qaalinta hebleyda u egtahay. Way soo baxday. Markay saa noo aragtay gooshii waa ay istaagtay, wayna fiirisay. Gooshani gool hunguri weyn maaha. Inta badan libaaxa waxaa la dhahaa naagta iyo ninka, naagta hunguri weyn baa la dhahaa libaaxa. Ninkiiyo naagta, ninku waa xishoodaa, marmarka qaar buu ku magan gelin, marmarka qaar baa waxaa laga yaabaa saa kuu fiiriyo inuu dhaho qofkan ammaan sii, isaguna uun ku cunin, Xataa cadowgii ku soo weerar uu kaa difaaci libaaxu. Libaaxu xagga ballamaha uu ku fiican yaa la dhaha. Hal mar buu go'aan kaa qaadanaya. Hadduu rabo inuu ku cunana, inuu kuuba joojinin baa laga qacdo indhaha kaa siiyo, siduu kugu dilaa inuu falkeeda galo, meel dabin kugu geliyaa, suuriye kugu gabayaa, kolkaaba asagoo duuduuban kusoo geliyaa, siduu kugu dili lahaa markaabaa dagaal iyo cadow kugu mijino, fidhfidh buu kicin, indhuhu bishimaha saa u kala rogaa markuu xanaaqsan yahay, bishimaha halka dhaxa saa u kala rogi, ilkahana banaanku keena qamu Ciise dhaadheer oo saa isu daba marayaad arkaysa, uu aad u qamaamayo, qamaan buu samaynayaa oo inuu kugu qamaamo oo kugu degdegaya ah. Gooshu inta badan waxaa la waxay artaba inay cuntaa ayuu jeceshahay, way hunguri weyntaa la dhahaa. Gooshi markayna aragtay reerkii korkiisa, reerkii inta noo jiro, cadceeddiina sii dhacayso, way naga istaagtay, wayna fiirisay, show wayna dhayalsatay. Ilmo yar inaan aragnay, inaan yaryarnahayna way aragtay, wayna fiirisay, adhaxaysaa u daacisay. Annagu markaa waxaan moodaynaa inuu waxani neef loo ah yahay. Haddaan ogaan lahayn libaax inuu yahay, waan didi lahayn buli ama waan carari lahayn. Dee markaa haddaan dhex carruur yar baa nahay markaana, dee waaba annaga dhab haddii hal mar bay isku waana kanaa qaban lahayd, maabanaa dhaqaaqinba. Way noo soo dhowaatay, noo soo dhowaatay, adhaxaysaa u daacisay. Markaa waa 5 jir ninkan, laakiin wuxuu leeyahay mid 7 jir ah ayaa gadaal markii aan soo korray ka sheekeysay qisada u dhacday. Yaa annaga nooga sheegay, laakiin anaa asagoo goobjoog buu markaas meesha ahaa, dee siday u dhacdo o dhan buu yuu sharaxayaa. Marka way soo istaagtay, halka agtan ay soo istaagtay. Bahashu waa bahal iska soo baxday oo dhulkan maadaama ayaga bes ay deganaan jireen reerahan iyo waxan ay hadda ku cusub yihiin meesha, war inay yihiin baaba suurtagal reerka ugu horreeyay meesha soo degay. Dhulkan sayax, dhulkan maaragta iska tugan iyo dhulkan iska barwaa keli libaax meesha xeradiisa iska deganaadba. Reerkan hadda may soo duldegeen, xalayna waa kii uu neefka ka qaaday. Marka wayna soo ag istaagtaa, adhaxday daacisaa, shaqadanada baan iska sii wadanaa. Kolba mid baa fiirinaya, wasay leedahay sayintay dhexda ka jebisay, adhaxday daacisay, qaalintii lugtay saa dhahaa, qof qof meelaha iskaga dhufataa lugta jeenigana saa saa dhihi, way nagu wareegtaa bule, way nagu wareegaysaa. Noomana cagta xaggaasay naga mari, nirgihiina xagga reerkay aadeenoo nirgihiina mayna aadin. Waan la yaabana, nin qaalintan loda ayaa iskale, xagganay naga mari, xagganay naga mari, annaga dhankay martaan waan jilaaca kulma inta naga waa iska wadnaa. Qaalintan maxay ahayd? Xaggana xaggan. Marka dambe xagga togi bay kasii usoo laabatay, haddana dhankii ay ka timid ayaa naga martay. Xareerahay fiirinaysaa, kolba gees bay eegaysaa. Hal mar ba intay soo jeesatay unbay afka kala qaaday, qa bay tiri, micihiis dhaaran saa isu dhaafsatay qab. Kii 7 jirkaabaa wuxuu yidhi, waxaana qaalin loo ah maaha, waa wax dadka cuna. Isna libaax weligii muuna arag. Waxaan didnay marka lixdanadii kura yaryar oo kuuskuusan oo reer baadiye ah, jagac mayna naga soo daba ordin, sa bay noo fiirinaysaa. Guryihii baaba kuwana, dhulku waa iska cidlo lagu hawd wey, xoolihiina dhankanay dhankan maba jiraan, meel kale jiraan. Meeshan hadda aan nimid maantaaba noogu horsan soo gaadhnay, waa goobtii ugu horsa xagga toga ilmahan ay soo aadaan. Gabalkii dhac reerkii baan tagnay oo nirgiina ay xariis ka gelgeleen, reer xooli baa la xaraystay. Markay saa ahayd habeenkii, markay xoolihi soo wada xaroodeen, ayuu ka yaraa 7 jirkaa wuxuu yidhi, maanta markaan xagga fadhinay wax aan qaalin lo ah moodaynay, laakiin aan qaalin markii dambe af kala qaaday ayaa arag. Aabbihiin lag waa libaaxii xalay qaaday rida, waa kii xalay rida cunay baa la yidhi. Markii walaa libaaxi miyuu ahaa? Ana ilmihii habeenkii oo dhan sas isku soo habeenkii oo dhan geedka aana xataa haddii la bakeeriga soo qaad, libaaxi maanta aan arkay wixii la rida cunay ma noocaas ma saas u ah. Waagi habeenkii oo dhan dee xalayna reerka ribuu libaax qaaday. Habeenkii lama seexanin, habeenkii lama gamcin, habeenkii o dhan waa la soo jeeday. Xalay buu la reerkan libaax galay, maantana ilmahan waxbay soo arkeen. Xalay oo dhan dabka shid, qori daba xaggan gee, ow ow, war Axmed Xasanow, war xagga tooshka, war xagga hebelow tooshkuubi. Wa waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey, Ayaan maalinkii dambe wuxuu yidhi anigii yaraa ee yaraa kuuskahaa waxaan geelii la raacay oo geelii irmaankahaa aan la raacay Cabdicasiis. Cabdicasiis oo jira 17 sano oo geela irmaankaa raacayay ayaan la raacay. Isla geelii aan raacna habeen maalinkii o dhan baan geel la joognay. Galabkii geeli markaan soo dheelmaynay yaa anoo geed weyn oo qararre agtiisa u fadhiya goobaha libaax ah oo halkan fadhiya waaka dhulku waaba xero libaaxba. Weligii wuxuu leeyahay meeshaas meel lamid ah ma arag. Haddaad reerkii joogtana libaax waad arki oo reerkiiba ag jooga, haddaad geelii raacdana libaaxi waad arki. Waan la yaabay buu leeyahay ninkan qisada. Wuxuu leeyahay Axmed Nuur, waa markaan la yaabay buu leeyahay haddaan geelii irmaankahaa anoo kuusoo markaasi cunugii dabaadiyo kuloo yar adag baan ahaa buu inaan dee hashan oo kale soo celiyo, neefkan oo kale aan waxoogaa waan iska dhex hordayey. Qisadiisa waa qaybta dambe oo isla jabadka ay deganaayeen. Ayadaan habeenkaas soo qaadi rabo buu yidhi ayuu ninkaasi, ninkii Cabdicasiisa oo 17 jir ahaa oo wiil ad adag ahaa ayaa libaaxoo dhankan geedkii ku jira oon anagana aan meesha iska fadhiyo cunug yar ahna uu yidhi halkan sii joog. Yuu Ilaahay amarkii asagooba intuu igu qaadi rabo buu yidhi bacdi dhabarka baha dhagaxa dam waabi dhabarka dhagax kaga dhuftay kiiba waa boodo walaax muxuu ana waxaa yidhi geelaa diday ani libaax ma aqaano waa iskala socdaa cunugan waa iska daba ordayay maanta o dhan oo weel biga dhiganay qudhigiisu. Horta Axmed Nuur qisadiisu intaasay ku eg tahay. Waxaan u gudagelayaa qisada kaleete ee Ruqya oo reer Dhanaana ay noo soo dirtay. Ruqya qisooyin horena way nala wadaagtay oo aad u mamacaanaa oo qisooyinkii ka dhacay ahaa Shiniile iyo inta maaragtay Dhanaan udhaxaysa ilaa ilaha aan kaga sheekeynaynay ayay nala wadaagtay. Haddana qisadeeda kale waxay tiri Ruqya waxay leedahay mar ay ku beegnayd 1994-tii ayaa waxaan ka soo guuray bay tiri degmada Dhanaan. Degmada Dhanaan ayaan ka soo guuray. Waxaan soo degnay bay tiri meel u dhow Hadhaawe. Hadhaawe ayaan soo degnay bay tiri. Waa inta Dhanaan iyo Hadhaawe udhaxaysa. Dhanaan baan ka soo guuray meel bartamaha aha oo Hadhaawe iyo Dhanaan u dhow oo la dhaho Warsays ayaan soo degnay bay tiri. Ninkii garanaya garanaya Warsays, xooluhuna way ka cabbaan, baraag weyn meesha la qodo oo keliga ay biyuhu fadhiistaan iyo wax badan baa ku yaalla. Marka waxay tiri Warsays baan soo degnay oo Dhanaan iyo Hadhaawo u dhaxaysa. Hadhaawo waa qabala yar oo Goday ka tirsan waaye. Dhanaan kama tirsan, laakiin Goday buu si toosa u hoos tagaa saan filayo. Dhanaan iyo Goday buuna u dhexeeya. Warsaysta annagoo degan ba waxay tiri aabbahay iyo hooyaday, hooyadu way nooshahay, cimriga Allah u dheeraysay noo sheegtay. Yaa waxay dhaheen bay tiri reerkoo meeshaa degan oo reer adugu dee reer baadiye ah iyo hooyada iyo aabbahay labadoodii safray keli ah. Reerkii dhannaa annagoo ilmo yaryar yar yar ah oo carruurtaanadu ay yaryar tahay yaa hooyada iyo aabbahay waxay dhaheen waan safraynaa. Aduu kolley ari iyo waxbay isku soo reerka u safreen. Hooyadeed iyo aabaheed baan is soo raacay. Reer dhan baa hal qoys waxaa la yidhi saantii iyo ha is raacaan iyo ninkii. Waxay soo safreen Goday, xoolay soo kaxeeyeen, Goday bay soo aadeen bay tiri. Goday markay soo aadeen way soo daaheen. Habeenkii dambe mayn soo dheelman, maalinkii dambe mayna imanin. Meeshuu reerku markaa degan yahana Goday way ka fogtay, cabbaar bay u jirtaa oo dee meeluu qof soo laba dheelman kara maaha. Halkaa Warsiis aan deganahay tiri. Hooyihii aabihii arigii baa ka gedmi waayey, xoolihii geeyen baa ka gedmi waayey Goday. Habeen iyo maalin dambe iska sii joogeen. Maalin dambe reerka wuxuu yidhi waan guuraynaa, hadday hebel iyo heble iman waayeen loo joojin mahayo, waa la guuri, waxaa loo laaban dhinacaa iyo Dhanaan iyo oon meel kale roob ka daayay, dhinaca Baarguun baa la degayaa. Hadday yimaadaan, markay yimaadaan waa loo sheegay reerkan wuu guuray, Baarguun iyo meel heblo u guuraa la dhih.
Baarguun iyo heble ayuu u guuray baa la dhahayaa, ama dhinacay dhanaan buu aaday. Waan guuray tiri, Baarguun baan degnay. Baarguun markaan degnay, hooyadeed iyo aabbaheed xoolihii waa laga gado, xoolihii qayb baa la gatay, qaybna lama gadanin. Hooye waxay tiri kama joogi kara reerkii, carruurtii iyo reerkii kama joogi kara, anigu waan bixi xaajow, aduu xoolaha inta hadhay soo gad. Hooye waxay iman doontaa dhulkoo cidlo laga kala guuray ayay iman doontaa, ayadii libaaxna way is heli doonaan. Marka waxay tiri hooyaday markii way soo baxday aman garab ah ayaa waxay tiri waan carraabaya, Goday baan ka carraabayaa, waxaana u laabanayaa Warsays iyo Hadhaawo agtiisa oo halkii reerka uu deganaa. Aabbay wuxuu yidhi bay tiri walaalay saacaddan ha bixin, berri aroortii bax si aad caawa reerka u gaadho, berri oo dhan aad sii socoto. May galabkanaan baxayaa buuraha Goday xagga ka ah, marka Hadhaawo xaggiisa laga soo buuraha magaalada Goday dhankan dhanaan ka xiga markii loo baxayo, buurahaasi waa buuro saa magaalada ugu teedsan oo ilaa isdaba yaallo ilaa banka loo yaqaano bankan banka Booqa, halkaas banka Booqa intaan la gaarin buuraha ka sokeeya. Marka wuxuu yidhi haddaad baxayso qodobka canaad ood caawa rabto inaad reerki meel inaad istaagin ood caawa habeennimo aad reerka tagto inaad rabto, walaalay inta buuraha yun gabal kugu dhici. Buuraha waa buuro badan oo magaalada Godob xaggiina buuro in badan waddadu ay si dhex soconayso in kugu dhicin hayaana bay tiri. Hooye waxay soo qaadatay caagad iyo sonkor yay soo qaadatay. Reerku waa reer baadiye ah oo 1994-tii Ruqeysay ee qisada inoogu sheegtay. Hooye waxay tiri Godoy bay ka soo baxday, way soo boodday, say u soo socotay buurihii markay afka sa u soo dhigtay ee dhanka banka Booq ay u soo baxday, Booqa ay usoo booqata ay u soo baxayso yuu gabalka u dhacay. Dayax baana soo baxaya, dayax yaa soo baxaya. Dayaxu markuu intuu dee 1 iyo 2 iyo 3 4 tobnaad shan 15aadka uu yahay soo baxayo aad buu iftiin badan yahay. Dayaxi waa soo baxay. Hooye markay bank booq saa u soo gashay yay saddex libaax, dhulku waa cidlo, saddex libaax, saddex libaax ayaa hooye ka soo horbaxday bay tiri. Saddex libaax ayaa hooye ka soo horbaxday, waa keligeed, habeenna waa galay. Waa yaabtay hooye saas u fiirsa, ruuxna muxuu ahaa? Waan fiiriyaa saddexdii libaax markaan jidkiisa au hayay yaaba isii hor socama jidka ayaguna garab galeen, way isdaba socdaan. Dagaal iima muujinayo laakiin waa isdaba socdaan. Waxaan isiri bay tiri hor u dhaaf, tallaabada ka bas dhaaf, inaan dhaafaan isku dayan ka badi, waan dhaqaajin waaba intii ayaguna ku darayaan tallaabadii. Yaab, haddana dhinacan u gobol waddada ka leex, way ila leexanayaan, haddana xaggan way ila leexanayaan. Saan banki u dhex socday, booqat aan u dhex socday, een banki u dhex ordayey, een libaax habeenka waa dayax dharaara, dhankan u leexday bay ila leexanayaan. Go'aan waxaan ku gaadhay meelo marka waxaa jira bay tiri farqa ahoo yaryar oo weli intaan la gaadhin dhinacaasi oo uu ku yaalo meeshan meel la dhaho Nuux Dharmadhaqa, Dharmaqaa la dhahaa, Nuux Dharmaqaa la dhahaa. Nuux Dharmaqa waa meel maqaayad ah oo waad hadda kolley ugu dhintaan uma Ilaahay u naxariisto, uu maqaayad ku leeyahay magacaasay leedahay caan ku tahay, dadka garanaya noo saxaya. Nuux Dharmaqaa la dhahaa. Halkaa meesha fardaamaha iyo togalilkiisa maqaayada yarta ku taala marka oo dadku ay sii tagaan. Maxaa isireytoon meesha fardaamaha iyo farqa haddaad gasho ama dhaxantu kugu ku cunaa ee meesha bankaa iska dhex istaag, bankan waa kugu cunay. Hooyo way wareegsatay, dhinac kasta u fikirtay, dhinac kasta ayay u fikirtay. Hooyo markay dhinac kasta u fikirtay waxay haddana go'aansatay inayn istaagin. Meesha horteeda ayuu fadhiistay tiri. Haddana waa ka markaan u soo dhowahay ayaan caagadda u garaacay tiri, caag caag qori bur lagu garaaca ka war, war celiya, war cumara, war qabtaa, war qabtaa, lalala waan korays miyuu boodaaba, igama dhaqaaqayaba. Caag kasta ku qayli, ku garaac, ku afuuf, Maba dhaqaaqayo. Yaab iyo ama ka leexo. Waan oga leexday jidkii. Markii baan caag garaacay tiri. Waa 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 waa. Miyuu kaa hadhaaba? Waa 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 waa. Saan caagga u garaacaya waxay tiri meel buu iska fadhiistay, jilbaha dhulka dhigtay. Intaan sii socday waa habeen, saasuu ii eegayaa bay tiri. Markaan cabaar soo gadaal lama soo fiirin. Saasuu ii soo daawanayaa. Waxaan leeyahay tiri goormuu asagoo duuduuban uu garbaha kaaga dhici doonaa. Goormuu garbaha kaaga dhici doonaa. Ruqyo hooyadeed libaaxii way ka soo tagtay, farqi bay soo gashay, togiga ku soo togiga socdo, biyahay soo martay. Waa habeen madow, 6 saac oo habeennimo waa. Habeenkii oo dhan banki weynaa unbay libaaxa garab ordisay. Way kolla fadhiisanaysay, kolba dhinaca ka maraysay. Togi baan soo dhex maray halkaa lowga biyaha ayaa saa looga soo tallaabay. Yaan tuuladii ku soo baxay tan maqaayadii maaragtay Nuux Dharmaqa. Waxay tidhi Nuux Dharmaqa markaan ku soo baxay yaa meesha waxay tihi reero intay biyo ka soo barakaceen meesha maqaayadda xariiraha soo dego fara badan baa jira. Markay saa ay arkeen haween baa waxay dhaheen alla naagtii waa layd waata. Waa xagee ugu arkeen allahay ka alla xageen ku waash naagta waala reerkaa laga celiyo, tuulada ha laga celiyo, naagtan soo tii waa layd maaha ee magaalada dhex hor jirta. War ma waali saacadna 6 saac naagta wareegaysa maxay waan walaalayaasha may libaaxina meeshan uceeya ala libaaxay la socotay, libaaxay la nooshahay, waa naag waa magaaladii laygu caydhsaday bay tiri. Waa habeenimo 7 saac habeenimo. Shandarwo reer kaneeca aad joogta shandarwo aan damcay tiri inaan galo. Shandarwada waa la ii diiday. War walaal lugaha keliya shandarwada ii geliya aan banaanka seexda inta kale qaarkood dhul kaneecada waa dhulka degoday aad bay u kaneeca badan tahay meelahaas. Kaneeca badan iyo barkoog waqtiga roobaadka roob baana waqtiga meelaha ka da'ay. Waxay tiri reerkii shan ruux waalan bay ugu xukumeen nimankii baa xataa reer dumarkii baa qayliyo waxay leeyihiin saantu way waalanta annagaa naqaan. Raggiina waxay leeyihiin war gabadhan ma waalle hala martigeliyo bal ammaan hala sameey. Shandarwooyinka la ii diiday inaan galo. Anoo reerihii sidii u dhex wareegay kulba meel saa u fadhiisanaya. Libaaxii iska ciyey iska togu iska wuu iska tegey. Waan iska soo orday tiri. Jaf habeenimo haddana iska soo guuray. Markii haweenka inay waalan tahay waxaad ku garan fiir dhaqaaqda maxay nii sheegaynin soo taa dhaqaaqda iska tagtay. Ee duurkeeda iska gashay 7 saac habeenimo haddana iska dhaqaaqda. Anna waxay tiri waa hooyadina way weeraxsanta. Hooyada waxay tiri waa waxay joogi lahayd ilmaheedii inay caawana meel kala barido ayadoona isla caawa habeenimo ilmaheeda tegin. Siday soo socoto hooye calaa kulli xaal waxay timid hadhaa way timid hadhaawadii maalin dambe ay soo joogtay. Reerka waxaa loo sheegay inay guureen. Dadkii maalinkii dambe hadhaawo dadki yimaadeen. Waxaa laga sheekeeyey meel dhexdana way sii tagto reer dee intayna nimankan toga joogay ee meesha maqaayadda deganayay haweenka ku qayliya inta udhaxaysana waxay tagtay reer qolo looleeyay u tagtay oy habeenkaas kala bariday. Aroortii dambe hadhaawo tagtay. Waxaa loo sheegay xalay inuu islaan libaax banka ku caydhsanayay oo dadkii goday ka yimid iyo meelaha yaa banki waxay soo mareen libaax kolla islaanta gadaal ka maro raadkeeda ku istaagay kolla iyadoo ay raadka libaaxa ku istaagayso. Wasiir marka waxay leeyahay raq baa laga raadinayaa meelaho dadkii maanta xagga banka ay aadeenoo waxaa la raadinayaa ruux dumar ah oo xalay halkaas soo maray uu libaax ay isku heleen raqdeedii baa la raadinayaa. Maxaa tiri qofkaas raqiisa raadinaysa waa aniga. Markii dadka madaxa wada qabsadeen wada ama kaageen. Kadib marka waxay tiri hooyo sidaasay noogu timid Baarguun iyo Dhanaan halkaas baana qisada noogu sheegaysay. Kheer aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadii Axmed Nuur iyo Ruqyeyna la wadaageen intaasaan ku eg tahay. Sidaynay caadada ahayd insha Allah dee waxaan idiin sheegnay qisooyinku siday dadka u soo kala hordireen inaan u soo akhriyayno. Qofkii ay qisadiisa ka soo daaha raalli noqdo. Haddana wixii qisadeeda hayse maaragtay tii adiga kugu dhacday iyo tii kaleba haddaad nagu cusub tahay iyo haddaad asxaabteena qisooyinka aad ka mid ahaydba waad soo diraysaan insha Allah waana soo duubaynaa siday tahayna inila wadaagana. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeenana aan ku wada sallino oo dee allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Lamarkana waad seefgaraysan qisada inay hadday kugu dhacday iyo haddii laaga sheekeeyena waxaad akhrin qisada maaragtay qofka ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacday aad nala wadaagsan. Annaguna insha Allah waan soo dadaalaynaa. Nabigeena kuwaasina aan wada shaqayna barnaamijkan sheer gareeya. Intaan maaragtay kulanka xiga kulmi doona waxaan idiga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.